Xogtii ugu dambeysay xaaladda dalka Itoobiya ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Cunaqabateyn ayaa lagu soo rogayaa dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la ugaarsanayo, dagaaladii dalkaasi ka socdayna waa ay sii laba qarxeen. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dalka Itoobiya waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya inta badan ay ishayeen 30kii sano aynu kasoo gudubnay, islamarkaana loo arko in cadow ay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Laakiin Itoobiya maanta musiibo ayaa haysata. Waa 100 milyan oo ruux oo iyagu bad aan lahayn, islamarkaana berigoodu xaaladdu ay tahay mid aad iyo aada ugu qasan, oo waxyaabaha ay helaan inkastoo dalkaasi barwaaqo uu yahay oo la yiraahdo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey, haddana dadka aad bay u tiro badan yihiin, barwaaqada dalkaasna dadka ka faa'iideysan kara aad bay u kooban yihiin, dadka intooda badanna waa sabool. Itoobiya saddexdii sano aynu kasoo gudubnay dagaallo aad u xun oo lagu riiqmay ayaa ka socday. Dagaaladaasina dhammaantood waxa ay yihiin dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha. Marka aad fiiriso Soomaalida iyo Cafarta waa ay isdagaalaan mar walba, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey xataa waa islaynayeen. Amxaarada iyo weliba qoladan kale ee Tigreega waa islaynayaan. Gambeelaha iyo kuwo kale oo la mid ahna waa islaynayaan. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, waxaad moodaa in Itoobiya iminka xaalkeeda uu sii cuslaaday, islamarkaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo guud ahaanba dalkiisa waxaa loogu hanjabay in la saari doono cunaqabateyn. Dalal caalami ah iyo weliba hay'ado caalami ah oo dunida laga aqoonsan yahay ayaana ka shaqeynaya sidii gebi ahaanba cunaqabateyn loogu soo rogi lahaa dalka Itoobiya. Haddaba Itoobiya maxaa ka socda? Gobolka Tigreega dagaaladii ugu qaraaraa ayaa ka socda, islamarkaana ciidamada Abiy Axmed oo military ah ayaa doonaya inay soo afjaraan kooxda TPLF. TPLF ama Tigreegan waa dad xukumayay 27 sano dalka Itoobiya. Dadka yaqaana waxay yidhaahdeen hubkii dowladda, dhaqaalihii dowladda, wax kasta oo awood ciidan ah iyaga ayaa gacanta ku haya hadda, oo dowladda Abiy Axmed inta ay haysato iyo inta ay haystaan marka laysbarbar dhigo, inta ay haystaan ayaa badan. Haddaba dagaalkan Itoobiya si ay uga adkaato xukuumadda Abiy Axmed, Tigreega waxa ay adeegsanayaan oo garab ay weydiisteen ciidamada dalka dariska la ah ee Eritrea. Dagaalo qaraar oo ka dhacayay qaybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, dad badan ayaa ku dhintay. Haddaba hay'adda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch ayaa Arbacadii shalay ahayd waxay soo saartay baaq la xiriira cunaqabateyn dhinaca hubka ah iyo xayiraado lagu soo rogo shakhsiyaadka ku lugta leh dagaalka Itoobiya, si tallaabooyinkaas ay gacan uga geystaan ilaalinta dadka rayidka ah xilli dagaalka halista ah ee Itoobiya uu kasii xoogeysanayo meeshii uu taagnaa. Human Rights Watch waxay sheegtay in warbixinada ka soo baxaya meelaha ay colaaduhu ka dhaceen ay ahaayeen kuwo argagax leh. Weeraradu waxa ay sababeen khasaare aan la soo koobi karin oo soo gaaray dad rayid ah oo ay ku jiraan shaqaalaha gargaarka oo bixinaya cunnada, burbur hanti iyo barakac baahsan, ayay tiri agaasimaha Geeska Afrika ee Human Rights Watch Laetitia Bader, gabadha lagu magacaabo, oo iyadu sheegtay xaaladda Itoobiya meel xun inay ku socoto. Keliya Eritrea oo xulafo la ah maahane, waa in Itoobiya lagu soo rogo cunaqabatayn caalami ah sabab la xiriirta habdhaqankeeda colaadeed. Mareykanka iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale Golaha Ammaanka waa inay adeegsadaan tallaabooyinka ku habboon oo ay ku jiraan cunaqabataynta loo adeegsanayo shakhsiyaadka ku lugta leh dagaalka iyo cunaqabataynta dhinaca hubka ah si loo ilaaliyo rayidka halista ku jira, ayay tiri Bader. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in Addis Ababa xilligan ay khatar ku jirto, islamarkaana haddii lagu sii eegto xaaladan Abiy Axmed gobolka oo idil uu dab qabadsiin doono. Walaaca caalamiga ah ee laga qabo dadka ku dhintay dagaalka ayaa isa soo taraya, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay xaaladda mid faraha ka baxday oo sababtay khasaare badan oo soo gaaray dad rayid ah. Guddiga Badbaadinta Caalamiga ah, International Rescue Committee, ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalihiisa uu ka mid ahaa saddex qof oo rayid ah oo lagu dilay Jimcihii aynu kasoo gudubnay magaalada Shire oo ay ku nool yihiin 100,000 oo qof oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea kadib duqeyn aan loo meeldayin oo lagu garaacay magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dad rayid ah ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymo dhanka cirka ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaaladaasi. Dowladdu waxay sheegtay howlgalladoodii ugu dambeeyey in ay ka fogaatay dagaal ka dhaca magaalooyinka, islamarkaana ay baari doonto cid kasta oo ka mid ah dadka rayidka ah ee uu soo gaaray khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba. Balse waxaa muuqata in Itoobiya ay haatan saartay dhabbihii burburka, islamarkaana arrintan Soomaalida Itoobiya intooda badan waxaa la sheegay inaysan ku baraarugsanayn. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha maaliyadda ee dowladda Itoobiya waa nin Soomaali ah, islamarkaana ninkan Soomaaliga ah ayaa waxa uu yahay nin saameyn ku dhex leh siyaasadda dalka Itoobiya, laakiin la ogaaday marka Soomaali ahaan loo eego awood badan inuusan ku lahaan karin jaangooynta halka Itoobiya ay ku socoto. Sidoo kale dowladda waxa ay ku leeyihiin Soomaalida Soomaali Galbeed degan tiro aad u badan oo xildhibaan ah iyo tiro wasiire ah, laakiin waxaa loo arkaa intooda badan jihada ay wax u socdaan inay ku jahwareersan yihiin oo aysan go'aan ku lahayn oo aysan ahayn dad go'aan rasmi ah qaadan kara. Waxaa loo soo jeediyey Soomaalida dalka Itoobiya musiibadan socota inay kasii digtoonaadaan oo ay midnimo muujiyaan, iyadoo Soomaalida waxa kaliya ee lagu ibtileeyey ay tahay qabyaaladda oo reerba reerka kale uu leeyahay meeshan guri kama dhisan kartid, tuuladan qof reerkiina ma soo mari karo, habeenna intaas ma seexan kartaan. Haddaba Itoobiya burburkeeda Soomaaliya faa'iido ma ugu jirtaa? Dadka arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga darsa waxa ay yidhaahdeen su-aashaas marka la weydiiyey haa iyo maya. Haa markay yidhaahdeen waxay ku fasireen haddii Itoobiya ay burburto dhibaatadii ay ku haysay Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda ayaa ka dhammaanaya, oo arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan oo Soomaaliya dib usoo kabasho ay muujin karto. Mayana waxay ku jawaabeen Itoobiya faa'iido uguma jirto inay burburto Soomaaliya marka dhinac kale loo eego waa 100 milyan Itoobiyaanka, 100 milyan oo adiga kugu soo jabta oo barkac kugu noqda oo qaxooti kugu noqda, bal sidee ayaad u maareyn kartaa? Soo maaha kuwa qabsan kara dhulkeena. Tusaale ahaan Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyin badan oo Soomaaliyeed waxaad ku arkaysaa dad badan oo Oromo u badan oo iyagu si xad dhaaf ah usoo gelaya dhulkaasi, ku guursanaya, ku ilmo dhalaya, berina qofkaas deegaan ayuu noqonayaa, mana ceerin kartid. Inkastoo Somaliland ay samayso mararka qaar in ay dib u celiso dadkaas, haddana waa ay soo laabtaan. Taasina waxaa lagu micneeyey inay tahay arrimo ku saabsan in Itoobiya haddii ay burburto 100kaas milyan, haddii ay kugu soo jabaan 10 milyan oo ka mid ah, in Soomaaliya aysan xamili karin. Itoobiya xaalad burbur ah ayay qarka u saaran tahay, marba marka ka dambeysana aad baa looga deerinayaa xaaladeeda. Haddii cunaqabateyn lagu soo rogo oo caalami ah weliba dalkaasi oo uu hoggaanka u hayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, mashaqada inta ay taagan tahay waa ay kasii xoogaysan doontaa. Itoobiya dhaqaale fara badan ayaa waxaa ka haysata hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Itoobiya deymo badan ayaa lagu leeyahay. Itoobiya dagaalkan inay joojiso ilaa iyo 2020kii waa lagu cadaadinayay, laakiin weli madaxa ayuu taagayaa Abiy Axmed oo ah nin Oromo ah, islamarkaana markii ugu horeysay ay qabtaan xilkan ay tahay. Xaaladdan waxay u muuqataa inay tahay iminka mid allagu sahal ah oo isha lagu hayn doono, wixii kusoo kordhana halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.